Uga jawaabay.
Haddii boqorku hambaliyeeyey, kama dhigna in isimada Puntland oo dhan hambaliyeeyeen. Haddii boqorku hadlayna, kama dhigna isimada Puntland oo dhan baa hadlay. Talada Puntland isimadu marjac bay ka yihiin, laakiin goormay ka noqonayaan? Waxay ka noqonayaan markay u dhan yihiin. Laakiin boqor loo qaban mayo isimada Puntland oo dhan, loo afduubi mayo. Suldaanna loo afduubi mayo isimada Puntland. Toddoba oday oo beeldaajiyaalo hadlayna loo afduubi mayo talada isimada Puntland. Isim walba taladiisuu leeyahay, go'aankiisuu leeyahay. Isim isim u dowladeyn kara iyo isim isim madaxa u raaricin kara ma jiro. Nin walba isagoo xorobuu dhashay, nin walbana beeluu madax u yahay. Ma fahantay? Haddii suldaanka Warsangeli uu yidhi Puntland baan ahay, Puntland baana ahaan doonaa, waa lagu tixgelin doonaa, waana lagu sharfayaa. Loo tixgelin mayo oday kale oo intuu hadlay yidhi may ma tiide, waa go'day. Waxay mudnaayeen in la xirxiro oo la dhaho waxay ku xadgudbeen sandaladda Warsangeli, in la xirxiray mudnaayeen. Caqlina maaha, sharafna maaha in isimadu isku dowladeeyaan.
Way Beeldaaje, haddii baad aaminsan tahay aragtida noocaas aaminsan tahay, soo wadigana adigu leh xuduudda Puntland waxay ku eg tahay Yube. Waxaan ognahay Yube ilaa Ceeri Gaabo dadka degan.
Kabtanow, waxaan rabaa-
Su-aashaas rabaa inaan weydiiya inaad ikaad kusinaya inaad waxaan rabnaa dadka ka soo bilaamo Boosaaso iyo ilaa iyo Inaad yarkaad injineer u yarkaad su-aasha ninka weydiiya inaad dhegeyso.
Warsangeligu isma male miyaa?
Ilaa Boosaaso ilaa Yube dadka degan, ilaa Ceeri Gaabo ilaa Yubena iyagaa degan. Sharciyadda oo aad odhanayso wixii Yube ka soo bilaama baan annagu xuduuddayada ku egta, wixii xagga ka xiga Yube haddii la gaadho shaqa ma kulihin, xaggee ku qoranta? Ma dastuurkii? Ilan dastuurkii marka hore waad aqbasho, way ku qoran tahay baa tiri, laakiin yaa kala gooyey? Cidda kala goysay oo amartay Yube in wixii xagga ka soo xiga Puntland yihiin, wixii xagga ka xigaana aysan idinku shaqa inaan ku lahayn, sharcigaas xaggee yaa soo saaray? Ismadee soo saaray?
Aan kaaga jawaabo marka. Waxaan kaaga jawaabayaa, markii Puntland la asaasayey, Ceergaabo maamul iyo dowlad ka talinaysa lahayd. Dowladnimadaa ka talinaysa annagoo ixtiraamayna, waxaanu go'aansanay inta aysan dowladdaasi ka talinin, aysan shuqul ku lahayn, inaanu Puntland ka dhigano. Dastuurka Puntland markii la samaynayna Ceergaaba kuma jirin, laakiin dastuurka Puntland markii la samaynayey waa ku jirtay meesha la yidhaahdo Cadaada iyo waa ku jirtay Hobyo, laanna dowladnimaba kama jirin. Dowladnimo Soomaaliyeed baanu inagu raadinayna.
Macnaha Dastuurka ika dastuurka ma waxaad ula jeedaa axdigii Puntland lagu aasaasay baad ula jeedaa, soo ma?
Qarameedkii Puntland lagu asaasay labadaas waa ku jireen.
Way, waan ku cadaynaya.
Laakiin laguma darin.
Ika ordin waaya. Ma akhrisatay qodobka 12aad fikraddiisa koowaad axdigii Puntland lagu aasaasay waxa uu dhigayo? Hadda si wacan u dhegeyso. Qodobka 12aad fikraddiisa koowaad miyaysan ku caddayn gobollada territoryga Puntland, oo weliba aysan ku caddayn koonfurta Togdheer iyo gobolka Sanaag, xitaa ilaa koonfurta Togdheer?
Gobolka Sanaag ha. Still Sanaag baan ka hadlaynaa.
Ma ku cadda?
Haddii Sanaag Maxaa la yidhaha, Ceel Afweyn iyo Sanaag yihiin, dee iyaga u taallaa, laakiin annaga Sanaag tayadu waa ilaa Yube.
Ma ku cadda? Maxaa laga hadlay?
Xildhibaanadu say kaaga soo baxaan marka labada nin oo Dhulbaanta oo xildhibaanada oo ka soo baxa Ceergaaba iyo ninka Bohoges ama Nuux Cumar, xagee ka yimaadeen marka?
Yube ka soo baxay doona Yube ka
Su'aal adag, waa su'aal adag.
Muhiim annagu ma aragno hadda Ceergaabo, waxna nagalama maqna. Waxaan uga baahannahay darisnimaanu ku bedelanay.
Arqaqabta.
Inaadeer waayo, waxaan ku weydiinayaa, sug, sug, ii kaad. Waxaan ku weydiinayaa Inaadeer sug.
Ma inaadeer su'aasha ii raaci.
Haddaba.
Inaad may adigu sii raaci, abwaanow.
Hayo, waa u raacinayaa.
Wuxuu yidhi 10 isimaa bay Majeerteen leeyihiin.
Waa u Inaadeer, taa isimada dee ku rafayey wallaan uga jawaabayna.
Maya. Maya, wallahi anu kama hadhayo, wallaan ugu hadhayn. Wuxuu yidhi Majeerteen.
Adeerayaalow, in adeer ilma adeer shaqa yar baa ku jiraaye.
Hadalkaba wallaan ugu soo laabanayn.
Shaqa yar baa ku jiraaye, hoos baa idiin tegayaa.
Wallaan ugu soo laabanayn inaadeer, waa wan kelmad, waa wan kelmad weeye. Wuxuu yidhi reeraha Majeerteen intuu kala qaado jifi jifi isinkooda u sheegay. Dhulbahantana wuxuu yidhi garaadada, garaadaduu yidhi. Hadda fiiri markaa, garaadadu waa walow halkaa uu ka tegey suldaamo, ugaasyo, boqorro buu ka tegey, iyadana yeelkeed, laakiin maadaama garaadadu ugu badan yihiin, garaadadii buu soo qaatay. Su-aasha meeshay u dhimanaysa waxaa weeye, Maxamuud Harti ama Warsangeli waa reer ballaadhan oo sandaladoodu fac weyn leedahay. Waxay leeyihiin garaado, waxay leeyihiin suldaamo. Inaadeer macan, su-aasha keenaysa Warsangeli inuu Suldaan Cabdisalaan waa xurmad leh, Ilaahay ha karaameeyo.
Laakiin su-aashu waxay u dhimanaysaa, sidee buu talada Warsangeli keligii u gaari karaa? Ilaan waxaa tiri Maxamuud Saleebaan baad kala qaaday, Maxamuud Saleebaan, Cali Saleebaan baad kala qaaday. Hadda bal fiiri, sidee Warsangeli iyo beel Maxamuud Hartiya hal shakhsi taladooda u gaari karaa? Su-aasha inaad noo faahfaahi. Tan kale waad nooga jawaabto.
Waa kaaga jawaabaya.
Waxaa tiri shaqa kuma lihid.
Waa kaaga jawaabaya. Waayahay, aan kaaga jawaabaya.
Beeldaajo Aan ku Beeldaajo, anaa su-aashayda kuu raaciyay, suginaadeer. Su-aashaydu waa gobolka Mudug, inaadeer, maadaama gobolka Mudug dhammaantii uu dastuurka Puntland ku jiray, goboladaana aan wax maamul goboleedii ka jirin, waxaa tiri xoog baa dowladda federaalku ku haysatay. Dowladda federaalkuna saynu ognahay waagaa ma jirin, ciidamadeeduna waxayba gaadheen 2019-kii, 18-kii. Intii ka horreysay, 15 sano ka horreysay, yaa xoogga ku haystay gobolka Mudug?
Jamhad USC la dhahaa xoog ku haysatay, still ku haysatay.
De markaa federaal kuma haysanay, dowladdu been ka sheeg sii daa.
Dee USC dii baa waxay la baxday federaal iyo madax, wixii baa shaarka loo bedeshay.
Ya.
Wixii baa shaarka bedeshay Xasan iyo wixii la halmaalaba waa USC dii uu shaarka bedelay.
Boqorka Siyaasadda wiilka Cali Saleemaan soo qabo.
Waaya, qodobka taasaan kaaga jawaabay. Qodobka ah wiilka hadda hadlayay, Allaha sharfee, yidhi suldaanka keligiisee talada u goyn. Horta suldaanku waa suldaankii guud ee Warsangeli, taas waa qodob. Keligiina talada ma goyna, suldaan Cartan baa ku jiray, suldaan kale oo Bohgolosle baa ku jiray, way badnaayeen, 5 ilaa 6 bay gaarayeen, taladana waa u dhannaayeen. Haddii Warsangeli sandalad leeyahay oo isima leeyahay, meeshaa way u dhammaayeen, qofna kama maqnayn. Waxa ka maqnaa waa siyaasiyiin aan cidna dooran, talada dadkoodana aan u madax bannaanayn, horgolla ah baa halkaa tegey.
Sug, buug baan la soo baxayaa, sug, suga.
Hadalka waa inaan laga sinaysan runtana.
Waa dhegeyso hadda, dhegeyso haddaba, dhegeyso aniga haddaba, dhegeyso, dhegeyso. Caaqilka guud ee beesha Xaniif wuxuu joogay dhismihii. Horta sug bal, aamus, alba ka jawaabayaa. Caaqilka guud ee beesha Xaniif wuxuu joogay oo Dubays ah, wuxuu joogay meesha la yidhaahdo wuxuu joogay Waqooyi Bari. Day caaqilka reer Xasan wuxuu joogay Waqooyi Bari. Eeg, waa Dubays, 15 caaqil baan kaaga tirinayaa. Ka kale usoo deg, Cumar usoo deg. Caaqilka Bohogaslabe aniga aan ahay, caaqil Siciid Maxamed Xasan wuxuu joogay meesha la yidhaahdo, buu joogay Waqooyi Bari. Caaqilada Nuux Cumar oo reero badan ah waxay joogeen Waqooyi Bari bay joogeen. Waxaan kuu tirinayaa 56 isin oo hoose oo jifiyaha uu Warsangeli ah. Baan kuu
Dhal sanaagay, idinkaas dhal sanaagay, caano geel baa kugu soo bedelaya, suldaamo, raalli oya, waa ku soo celinaya inaad.
Ha, oo Waqooyi Bari wax ka dhisay baan ku hayaa. Abda oo Waqooyi Bariya baan ku hayaa. Isimadaas waa isimadii meesha nagu matalaya. Aniga xildhibaanadayda hoose waxaa keenay caaqilkaa keenay. Caano geelo wiil reer Garaad oo Bahma jeerteena waxaa keenay caaqilkiisaa keenay. Seebaa marka adigu aniga suldaanka guud u oran kartaa oo isku qaadan kartaa boqorkaagina oo adiga xaggaaga horga kaaga yahay? Inaad ninka su'aalaha kama jawaabi karo, wallahi baan uga jawaabi karin, bilahi talahi, hard question weeye.
Kama jawaabi karo, suldaano.
Ha, boqor.
Wareedhe.
Boqorka siyaasadda.
Haa.
Yiri warkii wuu cadeeyey war beeldaajiyaha Intaan qof arkaya beeldaajiyaha nin ka wanaagsan weligay ma arag.
Puntlandba kuma jirin kulahaa.
Warinaadeer hoos.
Wiilkaas Cali Saleebaanay.
Haa, warinaadeer hoos baa idiin tegayaa. Hoos baa idiin tegayaa, shaqa yar baa ku jiraaye.
War maxaa beeldaajiye?
Waxa weeye in yar baan rabay inaan yara taabto.
sida.
Nin horta waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa idin salaamaya, Kamtar Ruush, Sultan Saalax iyo asxaabta kaloo madasha sare, aad baa u salaamaya. Inaa horta waxa weeye dee ninkan waa iska garanaysaan oo cabaaradan buu iska rafanayey oo dee waxa weeye haba yaraatee wax ku jira ma jiraan, oo qofku haddii inaan waxba ku jirin inaadeer waxa weeye dee waxba meelna ina gaadhsiin maayo, dee waad ku daalaysaa, waa jiid aan ku jiiday weeye, ma garatay? Dee midda kale, dad haddii lala murmayana waxaa fiican reeraha xoogaa midada daabkeeda hayaa in lala murmo, laakiin nin aan isagiiba waxba hayn oo dee deegaankiisi magaraas.
Maya, wiilkii baa ka jawaabay. Wiilkii
Marka inaadeer marka anigu waxaan doonaya haddeer inaan kusoo daro waxa weeye, eeg, anigu nin bama jarteena baan ahay. Ninkaas Suldaan Saalax waa nin bohgays laba ah weeye. Kowdhe bihidoorna waa bihidoor, dee marka la eego waxaan isku nahay Garaa Cabdallah aan isku nahay, laakiin anigu markaan bahma jarteen ahay Suldaan Siciid ilmaadeer baanu nahay. Kowdhe haddana saasay tahay, waxaan leeyahay nabadoon ii khaasa baan leeyahay anigu reerkayga. Waa suldaankii guud weeye, laakiin bahma jarteen nabadoon bay leedahay. Haddii Axmed Garaad ay ahaan, haddii ahaan lahaayeen Axmed Garaad nabadoon bay leeyihiin, Cali Garaadku nabadoon bay leeyihiin, Ciise Garaadku nabadoon bay leeyihiin. Waxa weeye iisoo qabo Samater Garaadku oo nimankan ina Dabaraani iyo reerahooda nabadoon bay leeyihiin. Marka reer walba nabadoonkeedu bay leeyihiin.
Markaa nabadoonadiinu Ma shaqeeyaan miyaa?
Way shaqeeyaan inaad Arkowdhe.
Saxiixdu ma shaqeeyo miyaa?
Marka waxa weeye hadda ninkii reer Faataxe, waxa weeye Faatax Garaad ee hadda Lascaanood joogay waa nabadoonka guud. Marka suldaanka laga yimaado, nabadoonka guud ee Bahma Jirteen weeye. Kowdhe, intaasoo nabadoonana waanu kala leenahay haddaanu Cali nahay, Cali Garaad iyo Axmed Garaad iyo Ciise Garaad iyo Samatar Garaad iyo magaranaysaa. Marka ninka bohogisa labadaas sidaas si laeg. Marka waxa weeye intii aanu lahayn oo hadday Nuux Cumar ahaan lahaayeen oo kala baxa, hadday reer Saalax ahaan lahaayeen, Jibriil Siciid iyo Aadan Siciid iyo Habar Axmed iyo isku soo dartay Dubeys, nimankaasoo iyaguna ballaaran oo dee isimo badan leh, hadday ahaan lahayd Garaac Cabdille, wixiiba dee watii Lascaanood la wada joogo oo dee nabadoonkii Baama Jarton meesha ka hadlayey oo ina Cali Garaad xitaa laftirkiisu joogay. Marka suldaanka hadduu meel aaday keligii, dee inaa suldaanka ma aha inuu aayad Qur'aan horta cer ka soo dhacda ma aha, Warsangeli dhakada kuma wada qaadan karo oo reer walba wuxuu leeyahay nabadoon. Marka hadda wuxuu naga dhicinayaa narratifkiisu waxa weeye, anigu kayga Cali Saleebaan isagaa imatala,